Intaasba biyahay ku baxaan, calooshaada ayaana jirkaaga usoo saarta. Haddii calooshaadii biyihii ka maqan yihiin, intaasoo dhan ma haysatid. Vitamin C ma haysatid, B complex ma haysatid, proteinna ma haysatid. You see? Waa inaad fahantaa. So therefore u fiirsa marka qolyaha gaaska qaba ama qolyaha caloosha ka xanuunsan, markii iron la siiyo, iron timan ilaawe, iron timan ilaawe, sorry, ile proteinkan ku daray, protein plus iron, sorry, sorry, waxaan ilaaway iron waxay ka timaadaa protein, saa darteed baan u ilaaway. Qolyaha marka caloosha ka xanuunsan, marka iron la siiyo ama markay vitamin B complex qaataan, way ku xanuunsanayaan, sababtoo ah labadooda in jirkii la geliyo biyay u baahan yihiin, biyihiina waa taa qasabada xiranta.
Ustaadi, hilibka qolooyinka markay saa u cunaan hilibka ku xanuunsada, waa yani iron taasaa dhibis hilibka ku jirta miya?
Dee maya, biyo ma haysatid. Hilibka maxaa lagu shiidaa? Markaad hilibka maxaad ku samaysataa markaad karsanaysid?
Waa ku faham, waxaan ka wada macnaha waa biyo la-aan, macnaha ironka hilibka markay ku jira calooshooda galaan ay isla markiiba caloosha fuuraysa, ku dhibaatoonayaan.
Dee haa, ma dheefshiidi karo, caloosha ma dheefshiidi karto.
Cajiib.
So warqadda kaloo iga imaanaysa iyadana fiiri, warqadda kaloo iga imaanaysa marka laba dhinac ba u dhibaataysanta, labada dhinac ba u dhibaataysanta. Warqadda kaloo iga imaanaysana fiiri, n fat, wax laala wixii fat, tusaale oo kale omega 3 ama omega 6 iyo wax laala wixii sugar ah, sugar, wax laala wixii sugar ah, one, labo, iyo wax laala wixii sugar ah. Markaan leeyahay sugar, waxaan ka wadaa carbohydrate-ki, tusaale kale carbohydrate baan ka wadaa. Sonkortii marka waxay noqonaysaa 1 iyo 2 iyo 3. One kan qaadanaya kan in dhibaateeya simple sugar. Simple sugar iyo complex sugar aan soo gaabshay. Waa beerkaaga, fiiri, kana waa beerkaaga. Shaqada saasaa loo kala leeyahay. Waxa laala wixii dufan ah, dufan markay calooshaadii galaan, shaqada beerka u taal wey. Laakiin shaqada caloosha u taal baa waxay tahay in bakteeriyada la socota laga dilo qaybtaas oo ah qaybtii markaa iyaga khusaysa, caloosha khusaysa, in laga dilo. Laakiin burburinteeda omega 3 iyo omega 6 burburinteeda iyo ka shaqaysiinteeda waa beerka. Waxaa laala wixii sonkorara, sugar, hadday tahay mid fudud iyo hadday tahay mid culus, hadday tahay ama carbohydrate hadduu yahay simple ama hadduu yahay complex sugar, ku doona ma aadana, waxa weeyaan waa beerkaagii, caloosha ma khusayso. Caanihii xoolaha marka, that's why marka gluten free u tahay. Gluten free maxay tahay marka? Gluten free marka maxay tahay? Gluten free waxa weeye proteinkii baanu ka saarnay, sonkortii khaliyaan ku siina. Lactose free maxay tahay? Waa maxay lactose free?
Sonkortii la burburin waaye.
Lactose free macnaheed maxay tahay? Sonkortii baanu ka saarnay, soo ma?
Haa.
Miya?
Intaas ma fahansantihiin?
Sidaan u fahansana anagu waan sidaas, waa sonkortii dabiiciga ahayd oo laga bixiyey.
Haye, ma u malaynaysaa shaksi og in calooshaada aysan brotiin burburin karin?
May, taas ma aan ogeyn, taa ma ogeyn.
Ha fiir marka, haddaad maqasho marka gluten free, macnaheedu waxa weeyaan proteinki baanu ka saarnay, sonkortii baanu guudayn. Lactose free haddaad maqashid, wax kale maahan, sonkortii iyo proteinki baanu kala qaadnay wey. Marka meesha waxa kugu jira waxa weeyaan waa protein. Labada dhinacba midna adiga kuma wanaagsana, labadu waa toogasho. Marna waxaa lagu dhibay protein khaliya oo biyo u haysan, marna waxaa lagu dhibay sonkor khaliya oo aada biyo u haysan.
Inna lillahi, ustaadi waana la baabi'iyey. Inna lillahi walaa waa toogasho caadiye.
Astaqfirullah. Xanuun soo maa?
Xanuun caadiya wallah.
Therefore ba Ilahi wuxuu ku leeyahay: alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Aayadda Qur-aanka micno idilma laha idinka.
Saxiix wallah.
Agtiina idinka waxba kama ah. Therefore baad ku khasban tahay inaad cilmi baratid. Therefore bay diintaadu tahay cilmi. Waxa keli ah ee aan dembina ahayn, kii naf Ilaahay gooyey na laga hoos mariyey, waa jaahilka. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru
Allah.
La yaclamu xuduud Allah. You see? Ma arkaysaa walaale? Ha, aduuna ilmaha yarkaa baad kula ordaysaa gluten free weeye, tagaf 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 tagaf, calooshiisa biyo proteinka kula soo baxa uma haysataba. Hadda maxaan kugu yidhi? Hadda maxaan ku tusay? Dhakhtarkii gluten free buu soo yiri. Fiiri, biyo, protein, iron, vitamin B complex oo dhan iyo vitamin C caloosha xukunta. Waa markii biyo la helayo, waa in biyo la helaa marka hore. So waa kana marka gluten free markii la yiri, sonkor khaliya khaliya lagu siiyey, beerkaagii baa la weerara, beerkaagaa weerar ku socda hadeertaan. Too much sugar, beerkaagii baa weerar ku socda. Waa markii miisaankaaga kor u kacayo. Markii miisaankaaga kor u kacana, maxaa imaanaya? Dee biyahaagina kor bay u kacayaan. Waxa weye ninka 90-ka kiilo ah dee 3 litro biyaa buu u baahan yahay. Midka 70-ka kiilo ah dee 2 litro biyaa buu u baahan yahay. Midka 64-ta kiilaana 1 litir bar biyaa buu u baahan yahay. Kullama miisaankaaga kor u kaco oo kullama biyaha levelkooda kor u kacayaan, kullama miisaankaaga hoos u dhaco oo kullama biyaha levelkooda hoos u dhacayaan.
Calool caws qalalan ka baxa bay dabku sii shidayaan.
Haa, fiir marka. Dhakhtarkaagi waa kana. Markaana wuxuu ku yidhi lactose free buu ku yidhi. Geerka waa kugu socday, beerkaagii baa hadeertaan miisaan ku saaraya, biyihii dhinaca kale ka kordhayaan oo lora qasabadii kaa go'nay. Marka waxaa weeye, waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, midna biyihii isla hadda aad u baahanta, isla right now aad u baahanta, oo waxa weeyaan iyaga la'aantood in haddaan biyo lagu qasin ma isticmaali kartid. Waa kuwa marka caloosha ku dibirayso, caloosha ku istaagayso, kuwa markaa cuntid dhagax ku noqonaysa, ad oranaysa: "Meesha maxaad ku riday? Meesha maxaa ka buux? Maxaad ku riday?" Waad ku oranaysid. Waa kuwa dhahaysid. Kuwaas waa kuwa direct biyaha ugu baahan tahay. Kuwana direct biyaha uguma baahnid, waxaad ugu baahan tahay laakiin systematically noloshaada saad u nooshahay baad ugu baahan tahay.
Waxa weeyaan miisaankaagii baa kordhaya. Miisaankaaga markuu kordhana, biyahaagina way la kordheen. Therefore marka waxa weeyaan calooshaadii qasabadii ka xirnayd, raydkii biyaha ay soo dayn lahayd ama laga qaadan lahaa ayaa kor u kacaya. Waana markaa marka bakteeriyada H. pylorigaagu ay qadada ay ku qadayn lahayd helayso. Oo maxay helaysaa? Unugtii calooshaa dhimanaysa, sababtoo ah the more biyo loo baahdo, the more iyadoo ay sii wiiqanto. Markaasay wax alaal wixii tissuegii dhintay, unugyadii dhintay ayay bakteeriyadu guranaysaa, ay cunaysaa, ilaa ay marka dambe nabarre u beddesho meeshii. Laakiin calooshaada iyo kelyahaaga iyo beerkaaga waxa weeyaan waa saddexda madax ee systemka Ilaahay siiyey inay is-cusboonaysiin karaan. Waxay leeyihin waxa la yidhahda regeneration, dib bay isu cusboonaysiin karaan haddii nolosheeda lagu soo cesho, haddaad adigu xarig u toosisid. Ha, sababtaa saddexda cibaadada Allah ku xiran, Ilaahayna cibaadadu kaaga baahan yahay, suu ku ixtiraamay fiiri. Markaasuu abuurkiisa wuxuu ka dhigay saddexdaba inay isbedeli karaan, inay is cusboonaysiin karaan. Ka war, subxaan Allah.
Maxaa dhahday? Caloosha iyo labada kale maxaa dhahday?
Ha, caloosha, beerka iyo labada keliyood. Hadda fiiri, nin dhalinyaro ah ayaan dhakhaatiirtiisu qariyeen keliyihiisa stagekiisa isagoo 15 maraya bay waxay ku dhaheen, "Maxaa keliyaha ku dhacay? Keliyaha ku dhacay." 15 waa stageka ugu horreeya, waa dhaqis, waa kan ugu hooseeya. Maxaa keliyaha ku dhacay? Markaasuu yidhi, "Maxaa kasiya wax ku dhacay?" Soomaalidan waxyaalaha aanan ku taageerin baa waxay tahay iyagoo xanuunkii dareemaya iyo guryahaas ka farfadhiyaan, qarsanayaan. Ha, weliba khaasatan ragga aad baan ugu dhaliilayaa. Raggu aad baan ugu dhaliilaya weliba xataa haweenkooda ma maqlaan raggu. Waxaas waxaa naga keenaya waxa weeyaan waa dhaqanka koriska, qaabka naloo soo koriyey markaan ragnahay. Ha, ragga iyagoon kaadiga ceshan karaynin, iyagoo biyihii shahwadaha celin karaynin, ayay haddana guryahaas ka farfadhiyaan oo xasaskooda aysan maqlaynin markay u sheegaan oo aysan dhegaysanaynin. War waxaas waa keliyahaagii oo dhimanaya. Ha, markay stageka hoose kaa gaaraanna cidna kuma caawin karto, adaa dabadaada qaadanaya, cidna kuu qaadi mayso, sababtoo caafimaadka adaa iska leh, waa shakhsiyadaadii, cidna kulama lahan, adiga unbay ku xanuujinaysa. Waa macquul dadka kale inay kula yar murugaadaan, laakiin sidaad wax u dareemaysa kulula dareemayaan. Ilaahayba uma abuurin iyaga taa. Waa haddaad aragtid kuwo ku ag oo ooyayo leh, waa iska xamaasadta, laakiin siday kugu jirto baasha iyaga uguma jirto. Ha, Ilaahay baan bini aadanka saas baa u abuurin. Waad imanaysaa 3 beri ka bacdi inuu kaa samra. Ha, waa abuurka Ilaahay, waa Qur-aankiisa kariimka. Wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Waxaa tirahdaa markuu qofkaa dhinto, qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ha, that's why marka aan rabaa inaad fahantid, walaale, qasabadii noloshaa lagaa xira ama adigu iska xirta. Qasabadii nolosha soo furo. Saa kusoo furanaysid waan kuu sheegay haddaad go'aan leedahay wey. Haddaad go'aan lahayna ma ku suurtagelayso. Weligaa iska daba wareeg. Weligaa iskaga daba wareegaysa. Ha, yarka maxaan ku yidhi marka? Waxaan ku yidhi stageka ugu dambeeyey oo dhaqistaad joogtaa. Anuguse maxaan ogahay? Anigu waxaan ogahay in hadduu yarku go'aankiisa qaato in keliyihiisu stageka iska bedeli karaan, inay is cusboonaysiin karaan. Ha, waxa weeyaan wuu dagaalamay.
Wuxuu ugu horreeyay iga aqbalay maxay ahayd? Inuu everyday 2 kilomitir socdo. Wax labaad iga aqbalay maxay ahayd? Inuu everyday biyo cabo. 3 litiro biyaa baan u qoray. Everyday 3 litiro biyaa baa cabi jiray. Wix saddexaad iga aqbalay maxay ahayd? Ha, inuu cuntadiisa cagaar keliya ka dhigo, cunto cagaar la keliya, no protein, no fat more, keliya cunto cagaaran. Ha, balantiisa muxuu lahaa? 4 wiig kadib. Ha, 4 wiig kadib waxaan ku yidhi balantaada tag, kabacdina weydii dhakhaatiirtaada waxay ku dhahaan. Ha, waxaan ku dhahan keliyahaagii ayaantii hore 25 baan 15 baan ku ogeyn, hadda maanta waxay marayaan 27, 4 asbuuc gudahood. Anna maxaan ku idhi? Maxaan ku idhi dhalinyartaha? Caadada aan kuu tilmaama ha jarin. 6 bilood kadibna waxay ku dhaheen keliyahaagii waxay joogaan stageka saddexaad, 60% waa kuu noolyahay. That's why marka qofku marka uu la yimaado isagu, marka adigu la timaada casmiga go'aanka waddadana cid kuu tilmaanto oo walaalka ayaad heshid ama aqoon kuu siiya, fakatax waad ka dhex baxaysaa, waad ka dusaysaa definitive. Xataa hadduu kansar yahay, I hope haddaad anigii maqlaysid, xataa kansar hadduu yahay inaad ka gudbaysaa. Sababta kansar muxuu yahay? Unug dhimatay. Unug dhimatayna yaa bedela? Jirkaaga. Jirkaagana Ilaahay wuu siiya mechanismskaas, awoodda wuu haystaa. Keliya u sax routiinka. Ha, laakiin haddaad bili aadan dhegaysatid, ha, gabigiisoo dhanba ka samaysan lacibin walahwn, isagiiba tafaraar ku jira, isagiiba walwal iyo warbahaar ka samaysan, shaki iyo wareer ka samaysan, haddaad la sheekaysatid way kuwaalayaan. Mar kasto marka aad qabtid walaale wax allaala wixii calool ku dhaca, jooji dawo definitive. Every dawo aad kastoo aad qaadatid banaanka iska dhig. Mar nidaamka aan ku sheegay u raadi calooshaada nidaamkii ay ku soo ceshan lahayd nolosheedii oo ah biyihii ka xirmay. U samee calooshaada nidaamkaas joogtada ah. Cab cuntadaada 30 daqiiqo ka hor biyo kulul oo aad liin dhanaan ku mirtay. Hataa hadday ku xanuujinayaan, u dulqaado saddexda beriyo ugu horeeya xanuunka. Maalinta afaraad xanuunkaas wuu ku daayay. Intii aad la noolaan lahayd sanawaadyo la dhibaatoonaan lahayd, 3 beriyo xanuunka yarka u dulqaadatid, yani liin dhanaanta yarta intay boogahaaga u bedelayso markaa neutralization, yani intay u bedelayso markaa HP-ga calooshaada. Yani calooshaada markay gaarto, eeg, calooshaada markay gaarto 4, waa meeshay ku lumiso markaa waxay iyadu ka samaysnayd, waxay iyada daatadeeda, waxay iyada sifadeedu ahaa, waxay iyada calool u gaar ahayd. Dhanaan bay bedelanaysaa, macaan bay isu bedelaysaa. Waxay ka baxaysaa saaxadii Ilaahay kuu abuuray. Marka Ilaahay muxuu kuu abuuray? 80% macaan, 20% dhanaan. 20kii boqolkaa dhanaanka ahaa markay baxdo maxaa soo baxaysaa? 100% macaan. Taasna Ilaahay kuma abuurin, waa wrong way. Liin dhanaantu marka maxay ku celinaysaa calooshaada? Waxay dib ugu celinaysaa calooshaada dhanaan booskeedii saxda ahayd. Mar kastoo ay dhanaanaatana caayayaan kuma laan karayo. Intaas way inta raba caawinaan ku fahansiiye. Marka mar kastoo ay macaan tahay ayaa H. pylori ka helaysaa salmonella iyo waxaan la aqoon, meel cayayaan ku noolaan karo oo macaan.
Hadda ma fahanti, walaale? Way macaanaatay calooshaadii, dhanaankii ku celi. Wax ku noolaan karaya halkaa ma jiraan.
Ustaadii, bakteeriyadan macaanka iyadu ma macaan, yani wax kastay cuntaa, soo maha? Marka laga tago dhanaanka, macnaha yani macaan kaliya kuma noola, laakiin wax kasta cuntadii noocay taaba waa cunaysaa, soo maha?
Maya.
Iyo cellska dhintay.
Iyadu macaan kaliya quudataa. Every bacteria macaan kaliya quutaa.
Okay, marka okay, waa kansarka kale camal oo kale, waa sida macaanka iyagana quudanaysaa.
Maya, kansarku waa dhanaan isu bedelay macaan. Dee processka wax maraan fiiri bila eeg. Wax kastoo Ilaahay abuuray, mir kastoo Ilaahay abuuray, saddex process bay martaa. Processka koowaad ee ugu horeeya waa biyo. Ilaahay biyo ka abuuray, sax. Processka ku xigana waa macaan. Processka ku xigana waa dhanaan. Processka kusii xigana muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa? Mar kale ku celinaya. Biyaa laga bilaabay oo markay mirtu curdantay waa biyo, waxay isu beddeshay macaan, waxay noqotay dhanaan. Maxaa ku xiga? Macaan. Kabacdina biyo isu beddelaysaa, way dhimatay. Ayaan abuur Ilaahay ma ka dhigi kartid, waa kuwa kansar marka. Waa aniga xalay idiin sheegay Colgate waxa ku jira. Xalay idima sheegin wixii Colgate ku jira. Ha. Baa ka mid ahay. Saaxiibkaaba Shaakira, soo maa? Waa ku celinaya markaa, waa ku celinaya, waa ku celinaya. Warqaddii waa hayaa, ku celinaya. Therefore marka cancer is no more wax kale, walaale. Cancer is only waxa weeyaan waa unugyo isu tegay oo aan ka mid ahayn wixii cycleka nolosha Ilaahay u talagalay inuu wareego, aan ka qayb qaadan karin. Waxaasoo kaliya sonkor quuta, sababta waa cayayaan, laakiin aan oxygen iyo biyo qaadan. So goormay kugu imaan karaan adiga marka? Waxay kugu imaan karayaan mar kastoo nolosha isbedelaysa aan kuu sheegay ayse wixii ka mid noqon kareen. Imagine, ka soo qaadan kartaan reer galbeedku waxa weeyaan hilibkooda waxay ku daraan maado. Maadadaasu waa maadada keenaysa in hilibku isqabsado. Inuu hilibku isqabsado ama la tarmin karo, la badin karo, ama in hilibka qaybtiisii xumayd ee liidatay qaybta wanaagsan lagu daro, siaan looga garan. Annagu hilib baa jira aan tuurno markaan xoolahayna qalanno. Hilib baa jira aan cunan tuurno, aanu ognahay inay tahay qaybihii Ilaahay cuni uusan oran. Iyagu laakiin ma tuuraan, way ku darayaan. Therefore waa inay u helaan mitl, waa inay u helaan substances hilibkaas kala mid dhigi kara, laakiin adiga jirkaaga jaraa'im ku ah, adiga jirkaaga ku ah sun. Maxaa la yidhahdaa marka? Maxaa la yidhahdaa marka? Bini'aadamku maxay sameeyaan marka? Bini'aadamku waa kana marka markaanay gaaloobayaan bini'aadamku markaan bay saaxadda Ilaahay ka baxayaan, wixii Ilaahay kaa xaaraantimeeyey haddaad faraha kala bixin. Bini'aadamku waxay fiirsadeen abuurka Ilaahay. Waxay dhaheen, intay saa u fiirsheen geedihii ba waxay dhaheen, mirtaas masagada la yidhaahdo, anaaba hadda tusaale ku siin karay, waatan iyadoo organiga Soomaaliya laga keenay. Mirtaa masagada la yidhaahdo maadaa ku jirta.
Maadadaasoo ah gelatin isqabsanaysa, burka soo midna isu kala jiido. Ilahay baa kugu daray, waa dabiici. Bini'aadamka marka waxay dhaheen, see Ilaahay u abuura gelatiinta mirtan ku jirta? Ilaahay see u abuura? Oo waa aqoon naga maqan, waa ina raadinaa, waa ina raadinaa. Way raadiyaan marka, way soo ogaadeen processka Ilaahay u sameeyey marto, way soo ogaadeen. Maxay sameeyeen markaa? Sidii Ilaahay ugu talagalay maysa joogin. Waxay dhaheen, annagaa gacmahayaga mid ku samaysanana. Waa halkii Ilaahay uga digay, ka joog halkii Ilaahay ku yiri wey. Waxay dhaheen, annagaa gacmahayaga ku samaysanana. Maxaa la yidhahdaa marka? Synthesis. Gacmahoodii bay ku samaysteen, cudurray ka qaadeen. Cudurray ka qaadeen. Maxay sameeyeen marka? Way sharciyeen, shuruuc u sameeyeen. Waxay dhaheen, annaga Ilaahay shuruucdiisii iyo xadadkiisii waxba nagama khuseeya, annagaa shuruuc cusub u samaysanana, intaasaan hilibka ku darsan karayna. Laakiin bini'aadamkii maxay yihiin mar walba? Kuwa daciif ah. Waxaysan marna aqoon u yeelan karaynin, marna waxaysan ogaan karaynin how much ayaa jirkaagu u baahan yahay, how much gluphosphate, how much ayuu maadadaas jirkaagu u baahan yahay, may garan karayaan. Markaas iska qiyaasaya, waa meel awaalayaan. Malaha intaas u baahan yahay oo wuu ku xanuunsaday, soo maaha? Dee asagaan la jir ahayn, malaha asagaan muruqa lahayn, malaha asagaan dhiigi lahayn, mala awaal. Sababtoo cilmi qaybka may garanayaan, mala awaal, mala awaalayaan. I think so, I think so. Qoloba meel bay kala dhacaysaa. I think so, I think so. Hal marna way garan laayihiin, waar waxaan aan Ilaahayba idiin dirin idinku aad gacmaha la gasheen, aqoon uma lihidine, qirta oo faraha ka qaada oo Ilaahay u daayay. Fiiri, hadda Qur-aanka aayadaha ku jira la macnayn, maxaa ka mid ah? Xaamim, laakiin macnay leedahay. Macnay leedahay haddii la raadiyo. It's very important. Aqoontu waa furaha keliya aad ku liibaanaysid. H pylori marka haddaad doonaysa inaad ka dawowdid, bal nidaamka mar walaale. Wixii hadda ka dambeeyana adoo soo caafimaaday oo soo dawoobay, waxaan ahay soo weydiin. Soo weydiin. H pylori waxaad u baahan tahay keliya more hydrochloric acid. Qaabka more hydrochloric acid calooshaada loogu samayn karayana waan kuu sheegay. Haddaad taa ay kuu suurta gashana, garantiyan inaad u baahnayn inaad wareer dambe gashid. Qasabadii biyahaagaad furanaysaa, wixii ka dambeeyana noloshaada way isbedelaysaa. Noloshaada way isbedelaysaa. Maxaad kaloo u baahan tahay? Maxaad kaloo u baahan tahay H pylori? Waxaa kaloo u baahan tahay waxa weeyaan oo H pylori indhaha ka ridaya na waxa weeyaan waa magnesiumti. Mar kasta iyadana cuntada horteed qaado. Ha ilaawin magnesiumta, ha ilaawin fadlan magnesiumta. Cuntada horteed qaado, mar kasta cuntada horteed qaado. Mar kasta cuntada horteed qaado, ama cuntada ku qaado iyada lafteeda. Okay, cuntada ku qaado, cuntada ka wanaagsan. Cuntada horteeda ha qaadanin, cuntada ku qaado walaalle, cuntada ku qaado. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye 30-ka daqiiqo oo biyaha diiran iyo liin dhanaanta aad cabaysid, saddexda jeer aad wax cunaysid, waxaan kugu yidhi aroortii si fiican u quraaco, si sax u quraaco aroortii, duhurkiina si fiican wax u cun, habeenkiina afkaaga waxbaa saaran, afkaaga ha saaran waxba, wax yar cabcab, laakiin waxba afkaaga saaran. Laakiin mar walbana biyaha 30-ka daqiiqo ka hormari mar kasta. Magnesiumtana saddexda jeerba cuntada ku qaado, quraacda cuntada ku qaado, qadada cuntada ku qaado.
Cashadana inta yartaad cunaysid ku qaado. Haddaad H. pylori 30 beri gudahood dib dambe iskugu aragtid, hay soo hor fadhiisan, cilmi dambena ha iga dhegeysan. Laakiin waa nidaamka martaa. Hana ilaawin socodkii, socodkiina ha ilaawin, waa inaad socotaa soo walba si labadaada keliyoodna markaa ay uga qayb qaataan dagaalka meesha lagu wado. Allah ku barkeeyo.